Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sidoo kaletana saaxiibada kala duwan muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa ciyaaraha Yuurada, ayadoo ciwaanada ay qaadana xul kubadda cag Denmark kadib markii si layaab lagu soo baxeen wareegga 16aad ee tartankan, waxayna 4 gool hal kaga badiyeen kulankooda ugu dambeeya Group B xulka Russia. Danishkan waxay sameeyeen taariikh, waxay noqdeen xulkii ugu horreeyay ee dabcan tartanka Euro labada kulan ee ugu horeysa laga guuleysta ama laga badiyo, kadibna usoo baxaan wareega bugbaxda eh. Daawadayaasha qiimaha badan, Daanishka xidigahooda kaalinta qaateen waxaa qeybkee Damsgaard oo noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu da-da yar ee Daanishka dabcan shabaq u gaaray tartanka Euro, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Sampdoria. Sidoo kale waxaa shabaq gaaran ciyaartooyda kamid yihiin Poulsen iyo ninka lagu magacaabo Andreas Christensen oo Chelsea u ciyaaro iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Maehle. Sidoo kaleetana Andreas Christensen waxaa loo doortay geesiga garoonka, Mister of the Match, isagoo dhashay darbad xoogan oo banaanka soo toogtay iyo bandhigiisu heerka sare ah. Daanishka haatan waxay kaga dhigan tahay inay ku aadeen xulka Wales wareega 16aad. Saa darteed marka Daanishka ciyaartooy inta badan waxay dhaheen guushan waxaan u gaarnay Christian Eriksen dartiis. Waan wada ognahay Eriksen wadna xanuunkii ku dhacay in Yuurada haatan uu kaga maqan yahay. Kulanka dabcan dhexmaraya Denmark iyo Wales waxay dabcan iska hor imaan doonaan 26-ka bishan Juun, waxayna ku ciyaaraan magaalada Amsterdam. Walesna kaalinta labaad waxay kaga soo baxeen Group A. Daawadayaasha qiimaha badan, isla groupka markii aan fidhino, xul kubadda cagta Belgiumka ayagana waxay 2 gool 0 kaga badiyeen xulka Finland. Ciyaartan dabcan waxaa shabaqa gaar Romelu Lukaku, goolkanna Finland waa iska dhaliyeen. Geesii garoonkan waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo si qurux badan kulankan u ciyaaray. Sidoo kale tan Hazard wuxuu helay daqiiqado ku filan maadaama kulankan lagu soo bilaabay, bandhigiisana aada u sareeya. Macal Robert Martinez wuxuu ku farxay ciyaartooyis muhiimkaas sida dabcan Kevin De Bruyne, Eden Hazard iyo Axel Witsel oo tartankan u bilowday ayagoo 100% caafimaadkooda taam ahayn, in dabcan kulankii ugu dambeeyay group stageka si qurux badan u ciyaareen, ciyaaraha knock outkan isku diyaarin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Romelu Lukaku wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Belgium ah oo u suura gashay dabcan hal Euro tartanka ah saddex gool shabaq inuu gaarsiiyey, taariikh ahaana shan gool oo ka dhashay ciyaaraha Eurada. Waa laacibka Belgium ugu goolasha badan. Sidoo kaleetana waa markii ugu horeysay Belgium ee u suura gashay taariikh ahaan saddexda kulan ee group stageka inay guuleystaan ciyaaraha Eurada. Sidoo kaleetana waa markii labaad taariikh ahaan Belgiumka ay kasoo baxaan tartanka Eurada group stagekiisa ayagoo aan laga badin. Waxaa ugu dambeysay 1980-kii, saddexda kulan ciyaareen kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen, markaasna waxay gaareen finalka, laakiin nasiib daro waxaa ka qaadan Jarmalkii Galbeed. Belgiumka maxaa uu xigi doona wareegga 16aad? Waxay dabcan ku aadi karaan Group A xulkii kaalin saddexaad kaga soo baxo, Group D xulkii kaalin saddexaad kaga soo baxo, Group E xulkii kaalin saddexaad kaga soo baxo ama Group F xulkii kaalin saddexaad kaga soo baxay ku aadi doonaan. Kulankaasna Belgiumka waxay ciyaari doonaan 26-ka bishan Juun, waxayna ku ciyaari doonaan magaalada London, halka Finland ay sugan doonaan haddii ay macquul u tahay inay kusoo baxaan afarta xul ee kaalimaha saddexaad lagu soo qaadi doono kan ugu bandhiga fiican, maadaama Finishka haatan lagu leeyahay laba gool, balse Russianka toose u haneen sababtoo saddex dhibcood ayagoo la imaadeen. Haddana daawadayaasha badan waxaa lagu leeyahay shan gool toose marka Russia u haneen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Group C waa lagu kala baxay dabcan, waxaana dabcan kaalinta koowaad kusoo baxeen xulka Netherlands, saddexda kulan guuleysteen. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Gini Wijnaldum, laba jeer shabaqa gaar iyo Memphis Depay. Holandeesku waxay kusoo baxeen si awood ku dhahan Group C, waxayna ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Macalin Frank de Boer wuxuu ku faraxsan yahay ilaa iminka kaalinta ay qaateen. Sidoo kaleetana kulankan ciwaanada waxaa qaybka, inkastoo Waqooyiga Macedonia laga badiyey, haddana legendigooda Goran Pandev kulankan waa la sagootay asagoo ciyaaray kulankiisii 122aad, wuxuuna dabcan xulka Macedonia u ciyaaray muddo 20 sano iyo ka badan ayuu ciyaaray. Geesi garoonkan waxaa loo doortay Gini Wijnaldum oo dabcan laba jeer shabaq gaaray, sidoo kaletana haatan saddex gool maraya tirada guud ee ciyaaraha Yurada uu ka dhaliyay. Sidoo kale Gini Wijnaldum waxaa u suura gashay inuu noqdo ciyaaryahankii ugu horreeya Holandees ee tan iyo Ruud van Nistelrooy oo la xasuusto Yuradii 2004 shabaq inuu gaarsiiyey afar gool. Haddana Gini Wijnaldum wuxuu maraya saddex gool. Marka Van Nistelrooy ugu dambeeyay ciyaaryahan saddex gool ka badan Yurada ka dhaliyay Holandees ah, wuxuuna sidaas sameeyey Euro 2004-tii. Haddana darajadaas waxaa ku dhow Wijnaldum oo saddex gool sii maray. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, xul kubadda cagta Holland ciyaaraha Yurada laguma gaara, sababta waxaa u diiwaan gashan markii 11aad taariikh ahaan oo ay saddex gool ka badan ku badanaya competitionka. Marka Holandeeska aaday koobkan ugu fiican. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kaleeta u diiwaan gashan waxaa qayb ka haatan iyo muuqda xulka Holland 17-da kulan ugu dambeysay group stageka Yurada ciyaareen hal kulan keliya shabaqa gaari waayen. Markii aan firno xulka Holandeeska saddexda kulan guuleysteen, kaalinta koowaad kusoo baxeen, iyay ku aadi doonaan? Waxay ku aadi doonaan, daawadayaasha qiimaha badan, Group D ama Group E ama Group F. Xulkii kaalin saddexaad kaga soo baxo ayay dabcan ku aadi doonaan, waxayna dabcan ku ciyaari doonaan kulankooda wareegga 16 magaalada Budapest dhankaasi Hungary, taariikhda markay tahay 27-da bishan Juun. Isla groupka markii aan firino, xulka Austria soo baxeen si geesinimo ku dhahan, waxay reebeen Ukraine iyo Shevchenko, 1-0 ay kaga badiyeen group C ciyaar ka tirsan ee Australianka. Marka kaalinta labaad ay kusoo baxeen, dadaal fiicanna way sameeyeen. Waxay kaga dhigan tahay marka xulkan David Alaba hogaaminaya inay ku aadeen Talyaaniga.
Oo wareegga lixitanaad waxaa isku aadeen Austria iyo Talyaaniga, waxayna labadan xul ku wada ciyaari doonaan magaalada London, garoonka Wembley, 26-ka bishan Juun. Sidaa darteed marka Austria iyo Talyaanigaas hayaan, Ukraine weli ma aysan harin, waxay rajo ka qabaan qayb inay ka noqdaan xulalka kaalimaha saddexaad lagu soo qaadaa kuwa ugu bandhiga fiican. Laakiin Talaadii Arbaca markii lasoo gabagabay group stageka Yurada ayaa la ogaan doonaa afarta xul ee kaalimaha saddexaad lagu soo qaaday. Ukraine haatan saddex dhibcood ay leeyihiin, hal goolna waa lagu leeyahay. Dhankaasi Koonfur America markay aadna, daawadayaasha qiimaha badan, tartankii xiisaha badnaa socda Copa America, Group A kulamo ka tirsan la ciyaar, Argentina si rasmi ugu soo baxeen wareega quarter final kadib markii xalay 1-0 kaga badiyeen xul kubadda cagta Paraguay. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Alejandro Papu Gomez oo kooxda Sevilla u ciyaaro, legendigii Serie A kooxda Atalanta muddada dheer joogay. Kubaddaasna caawinteeda laa ninka lagu magacaabo Angel Di Maria. Argentineskan haatan si qurux badan ku socdaan, saddex kulna ciyaaran waxay la imaadeen toddoba dhibcood, gruubkan way kasoo baxeen. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, xul kubadda cagta Chile iyo Uruguay waxay ku kala tageen barbardhac, ayadoo weliba Chile guushu aqoonsay ciyaaryahankooda way aragga Arturo Vidal oo gool iska dhaliyay. Group A oo shan xul ku jiraan ilaa iminka waxaa hogaaminaya Argentina, toddoba dhibcood la hubay inay soo baxeen. Sidoo kale Chile waxay leeyihiin dabcan shan dhibcood, Paraguay waxay leeyihiin saddex dhibcood, Uruguay waxay leeyihiin hal dhibic. Ogaada dabcan afarta xul ee ugu dhibcaha badana gruupkan kasoo bixi doonaan. Gruupka kale Brazil hogaaminaya, iyagana afar xula kasoo bixi doonaan. Meeshaas waxaa laga bilaabi doonaa bugbaxda wareegga sideedaad ama quarter finaalaha. Tartankan waxaa martigelinayaan Brazil. Intaasaan kaga gudbaynaa, bal markaana gudaha Ingiriiska tagno. Sheekooyinka jaraa'idadii maanta arrimaha gossipka jiraan coverka waxaa haysteen diyaargarowga Ingiriiska ee ku jira, maadaama Yuurada Ingiriiska kulankooda ugu dambeeya group stageka caawa ee la ciyaaraha xulka Czech Republic, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kalena Croatia iyo Scotland iska hor imaan doona. Marka Ingiriis kulankooda ugu dambeeya, inta badan maanta jaraa'idada waxay leeyihiin raggii waaweynaa lagama maarmaan waa lagu soo bilaabo, sida Harry Maguire iyo ninka lagu magacaabo Jordan Henderson. Ingiriiska isbedel xoogan u baahan yihiin, aragtidiina ka dhiibta. Marka Henderson iyo ninka lagu magacaabo Harry Maguire ma mudan yihiin shaxda kuwaad inay soo galaan? Sidoo kale tan waxaa loo ololeynaya Jadon Sancho, Jack Grealish, rag badan in la keeno gudaha garoonka si Harry Kane loo garab istaagay, maadaama Kane uu waayo fursado shabaq uu gaarsiin karo. Marka Ingiriiska Southgate welima uusan fariisin kulankaana, dabcan midka group stage ugu dambeeya waa inuu shaxdiisa toosiya. Ciyaarahan bilaaban doona 10-ka habeenimo ayay dabcan jaraa'idada siyaabo kala duwan kaga hadlayaan. Sheekooyin kale gossipka markii aan soo qaadan waxaa qaybka Man City waxay jawaab ka sugaan dhigooda Spurs oo ku qiimeynaya Harry Kane 150 milyan oo pound. City 24 saac ka hor Kane waxay ka gudbiyeen 100 milyan oo pound oo dalab ah. Sidoo kale tan waxaa loo sheegay Spurs Gabriel Jesus oo 24 jir ah iyo Raheem Sterling 26 jir midkood inay qaataan, sida haatan shabakada Times ay daawaceyso. City waxay rajeynayaan toddobaadkan gudihiisa jawaab inay ka heli doonaan kooxda Spurs. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid waxay xiise gaar u qabtaa gacanta inay kusoo dhigaan 26 jirka Isbaanishka ee Arsenal ka tirsan Hector Bellerin oo lagu qiimeeya 25 milyan oo euro, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale Juventus waxay doonaysaa ciyaaraankeeda Waleska way aragga Aaron Ramsey oo 30 jir xagaagan inay kala tagaan, xilli qaar kamid a kooxaha Premier League sida Everton, Liverpool iyo Arsenal ciyaaryahankan qalqaale ugu jiraan, sida Calciomercato ay daabaceyso. Dhinaca kale taageerayaasha Everton si kastay u diidaan macalin Rafael Benitez, haddana haatan waxaa la xaqiijiyay macalinkan qarkiina u saaran yahay in loo magacaabo tababaraha kooxda Everton, sida officialkan maalmaha rasmiga lagu dhawaaqi doonaa. Waxaana warbixintan soo daabacday shabakada The Mirror. Dhinaca kale Crystal Palace ayagana waxay dabcan wadaxaajood guul kusoo la qaateen macalinka way aragga ah Lucien Favre. Macalinkan Swisskana shaqadii ugu dambeysay wuxuu ka qabtay kooxda Borussia Dortmund, wuxuuna bedeli doonaa Roy Hodgson oo shaqada isaga tagay Crystal Palace, sida haatan The Guardian ee daabacayaan. Dhinaca kale qodobada kale ii muuqdaan waxaa qaybka ee kooxaha AC Milan, Roma waxay dabagal gaara kuwan ciyaaraanka lagu magacaabo Matteo Pessina oo 24 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Atalanta, laakiin Atalanta waxay doonaysaa ciyaaraanka Talyaaniga inay ceshtaan, contract u kordhiyaan, sida haatan Calciomercato daabaceyso. Sidoo kale tana qaar kamid a kooxaha Premier League oo ay kamid yihiin Liverpool, Spurs ayaa ciyaaraankan u gacan haatinayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii kooxda Liverpool suuqa ay soo dhigeen ciyaaraankooda lagu magacaabo Nico Williams oo Wales oo garabka midiga daafaca ka ciyaaro, 20 jirkan haatan waxaa soo dalbadeen kooxaha Leeds United, Southampton, Aston Villa iyo Burnley. Waxaana macquul ee lacagihii Liverpool marka hore ciyaaraankan duldhigeen oo gaaraysa 10 milyan oo pound sare inay u qaadaan oo ay gaarsiiyaan ilaa 15 milyan oo pound, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale ii muuqdaan waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Boubakary Soumaré oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Lille. 22 jirkan waxaa lagu wadaa tijaabo caafimaad inuu u maro kooxda Leicester 10-ka maalmood ugu soo folla gudaheeda uu ku biiray kooxda Premier League ciyaarto, 5 sano contract uu qalin ku duugaa. Lillena waxaa lagu wareejinaa ku dhawaa 25 milyan oo euro, sida haatan shabakada lagu magacaabo Le Fox du Sport ee gudaha Faranji kasoo baxday daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool gebi ahaanba waxay meesha ka saaran inay iibinayaan ciyaaraanka daafaca ka ciyaara garabka bidix ee Gariiga Kostas Tsimikas oo 25 jir ah oo xagaagii dhow ay kasoo qaateen kooxda lagu magacaabo Olympiacos. Keliya toddoba kulan oo kooxda u ciyaara Klopp wuxuu leeyahay ma fasaxeeno, sida Liverpool Echo ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Roma, Wolves waxay ku heshii rabaan qiimaha ninka lagu magacaabo Rui Patricio, xilli dabcan kooxda kubadda cagta Roma diyaar ay ka tahay 10 milyan oo pound. Dhinaca kalena kooxda Wolves waxay dalbanayaan 13 milyan oo pound, laakiin waxaa leesoon saddex jirka mar hore la gaaray heshiiska shakhsiga kooxda Roma, sida haatan Sky Sport ay daabaceyso.
Bal markaana daawadayaasha qiimaha tagna gudaha Spain, aan firina ciwaanada jaraa'idada kala duwan, maadaama daawadayaasha qiimaha badan Isbaanishka siyaabo kala duwan kaga hadlaan dhaawaca soo gaaray Ousmane Dembele oo dhibaato xoogan gaarsiiyey qorshaha kooxda Barcelona. Markii aan firnay shabakada Marca, waxay marka koowaad waraysi la yeesheen Marcos Llorente oo Spanish ku ciyaaro. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay qofkii shaki naga qabo haddaba ha naga tago. Wuxuu aaminsan yahay ciyaaryahankan ka tirsan Atletico Madrid in Spain group stage kasoo bixi doonaan, koobkan ay qaadi karaan, kulankooda ugu dambeeya group stagekan ay ka badin karaan Slovakia. Marka Marcos Llorente wuxuu leeyahay qofkii shaki naga qabo haddaba ha naga harow ka dhawaajiyay. Dhinaca kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen Ousmane Dembele dhaawaca soo gaaray. Waxay dhaheen gebi ahaanba wuxuu qarribay qorshaha uu lahaa macalin Koeman xagaagan, sababtoo ciyaaryahankan Faransiiska lama iibin karo, sidoo kale tana qandaraas cusub lama siin karo. Nin dhaawacan waa xaaladiisa, marka meel laguma ogaan karo ilaa dhaawacu kasoo kaco. Yuuradana gebi ahaan wuu isaga baxay Faransiiskan. Shabakada Mundo Deportivo markii aan firin, ayagan waxay leeyihin xidiga kooxda Barcelona dhaawac soo gaaray waxay ka dhigantay waa Dembele in 3 bilood garoomada ka maqnaan doono, wuxuuna u baahan yahay qalliin dhanka jilibka in looga sameeyo. Yuurada way kaga dhamaatay, xilli ciyaareedka cusub ee nagu soo foolla Agosto bilaabanaya xitaa qayb kama noqon doono. Sidaa darteed marka Barcelona gebi ahaan waxay dib u dhigeen qorshihii qandaraas kordhinta ciyaaryahanka hore Dortmund ugu ciyaari jiran. Qandaraaskiisa haatan waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Shabakada Sport waxay dhaheen mar kaleeta Dembele wuxuu yariyay gambaleel ku aadan waayihii si ciyaareed mustaqbalkiisa mugdi inay sii galayaan. Ninkan wuu dhaawacmay, Yuurada uu isaga baxyay, qalina lagu sameynaa, 3 bil markay u wartay kadib uu soo laaban doonaa. Barcelona ma iibin karaan, qandaraas ma siin karaan, mustaqbalkiisa ciyaareed garoon Camp Nou waxaa ka harsan 12 bilood. Saa darteed waxay leeyihin marka dhammaan qorshayaashii kooxda Barcelona xagaagan suuqa ay ka lahayn waxaa qarribay ka dhawaajiyeen ninka lagu magacaabo Dembele. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, aan firin ciwaanada jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ay soo daabaceen maanta. Ciwaanada waxaa haysta ninkii dabcan ah Hakan Çalhanoğlu oo xadka ka tilaabay, isla San Siro luu joogaa, keliya funaanadu badashay. Hadda wuxuu soo gaaray magaalada Milan, wuxuu tijaabo caafimaad u maraa Inter Milan. 3 sano contract la siinaya, sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 5 milyan oo euro. Wuxuu ku biiray liiska ciyaartooyda dabcan kooxaha dariska soo kala tagaan oo dabcan ku kala biiraan. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Hakan Çalhanoğlu oo dhaqaale ku doortay Inter Milan, maadaama 5 milyan oo euro siinayaan, 1 milyan gadaal looga dari doonaa hadda performance uu sameeyo. Xidigan wuxuu ku faraxsan yahay haatan mustaqbalkiisa ciyaareed inuu xaliyo oo uu ku biiray kooxda Inter Milan. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firnay sheekooyin ka dhalanaya labadan kooxood, waa dabcan laba kooxood oo rival ah, laakiin 27 jirkan wuxuu qalbiga ka jebiyey taageerayaasha AC Milan, maadaama daacadnimo uusan sameynin oo dariska uu ku biiray. Ciyaaryahankii ugu dambeeyay markii aan soo qaadano oo AC Milan ka tago Inter Milan ku biiray wuxuu ahay Antonio Cassano oo 2012 ku biiray Inter Milan, waxayna markaas kooxda Nerazzurri Cassano ku qaateen 5.5 milyan oo euro oo ay kaga qaateen AC Milan. Weliba ninka lagu magacaabo Cassano xilli ciyaareedku ku biiray Inter Milan midkii ka horreeyay ayuu wuxuu kula guuleystay kooxda Viola isku wadataa ama Italian Serie A kula guuleystay. Sidoo kalena waxaa la xasuustaa ciyaartooyda ka mid ahay Thomas Helveg oo Danish ahay, ninka lagu magacaabo Umut Devala, Francesco Coco iyo xidigo kaleetan. Intii u dhexeysay 2002 ilaa 2001dii waxay ka tageen dabcan AC Milan oo Inter Milan ay ku biireen. Inta badan ciyaartooyda ka tagaan AC Milan oo Inter Milan si toos ugu biiraan ma noqdaan kuwo dabcan xidigo waaweyn oo saameyn xoogan ku yeeshaan kooxda, laakiin hadda taageerayaasha Inter Milan waxay rajeynayaan Turkishka ka soo qaateen AC Milan inuu anfici doono. Aan sii fiirino qodobada kale La Gazzetta dello Sport ee daabacan. Waxaa qaybka oo ay leeyihiin ninkii Gianluca Donnarumma mustaqbalkiisa waa la xaliyay asigani, oo wuxuu si toos ugu biiray Paris Saint-Germain, tijaabada caafimaad ka gudbay, 5 sano contract uu saxiixay. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen oo leeyihiin haddii aan reer Talyaani waxaan ku aadnay xulka Austria oo aan isku diyaarin doonay ka dhawaajin wareegga 16aad oo dhankaasi Wembley lagu ciyaaray. Dhinaca kale Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay qodob ka soo qaateen ra'iisul wasaaraha Talyaaniga iyo mas'uuliyiinta Talyaaniga sports ku hadleen. Waxay dhaheen fiinaalaha Yuuradaha lagu qabtay magaalada Roma. Roma waxay dhaheen waa magaalo dhaqan, nolosha caadiga kusoo laabanay, corona waa ka guuleysanay, taageerayaasha garoomada waa lasii badanaa tirada inta soo galayso, laakiin waxay leeyihiin garoonkii Wembley iyo magaalada London koroonaha kusoo badanaya, digniin badanaa ka jirto, karantiil cusub Ingiriiska bilaaba rabo. Sida hadda la qiyaasa waxaa leeyahay 11-ka July xaaladda way kasii daraysaa, Ingiriiska ma soo hagaagi doonaan. Marka Talyaaniga waxay leeyihin annaga nagula wareejiyo Roma, annagaa dabcan in badan ka fiican leeyihin xaaladda hadda lagu sugan yahay markii la fiirsho Roma iyo London dhinaca koroonaha iyo dadka si isugu soo bixi karaan. Marka aragtidiina ka dhiibta in Talyaaniga ay leeyihiin ha nagula soo wareejiyo martigelinta finaalaha Euro, maadaama xulkan waqti fiican ay ku jiraan, markaas waxay heli karaan jaanis kasta ku qaadan karaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihin waan ogaanay dalka noogu horeey aan ku aadi karna knock out. Waxay leeyihin David Alaba iyo xulkiisa Austria seenna ay ka dhawaajiyeen, waa inaan ka takhalusnaa. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Milan oo 24 sac gudaheeda weysay Hakan Calhanoglu oo ku biiray Inter Milan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo ku biiray kooxda Paris Saint-Germain. Weli waxay leeyihiin labadan ciyaartoyba si bilaash ayaa looga qaatay. Corriere dello Sport waxay sidoo kale qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Marco Verratti oo sheegay 100% fit inuu yahay, sidoo kale tan uu ka rajeynayo macalin Mancini inuu ku qiimeyn doono bandhigii uu ka sameeyey kulankii ugu dambeeyay Talyaaniga Wales ay ka badiyaan. Ciyaaryahankan Paris Saint-Germain u ciyaarna wuxuu rajo ballaaran ka qabaa kulamada bogbaxda Talyaaniga ciyaari doonaan inuu shaxda koowaad soo geli doono si uu mas'uuliyadiis u qaato. Dhinaca kale, jaraa'idka caanka ee Tuttosport markii aan firin, ayagana waxay coverkooda siiyeen ciyaartooyda Serie A ka ciyaaraan, kuwa mustaqbalkooda la xaliyay iyo kuwa la xalin rabo. Marka koowaad waxay dhahaan Hakan Calhanoglu waa lagu kala baxay oo waa la xaliyay dheh mustaqbalkiisa, si bilaash Inter Milan ku qaateen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Manuel Locatelli oo qalqaalo xoogan ugu jiraan Juventus, wax kasta Juve sameyn doona si wiilkan gacantooda uusan kaga baxsan. Dhinaca kale, kooxda Torino Andrea Belotti waxay waxaan ku doonaynaa 34 milyan oo euro. Waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Roma, laakiin Roma waxay dhahaan ninkan qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, markay ugu badnaato 20 milyan oo euro ka badan kama bixin doono. Roman waxay u arkaan Belotti inuu geli karo booska uu baneynayo ninka lagu magacaabo Edin Dzeko oo gebi ahaanba la iska fasaxayo. Sidoo kale waxay Tuttosport qodob ka soo qaateen Milan haddii Hakan Calhanoglu ay lumiyaan, markan waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan Matteo Pessina iyo ninka lagu magacaabo Zaccagni oo u ciyaara kooxda Verona. Labadaas ciyaartoy qadka dhexe ka ciyaarta ayay doonayaan kooxda in lagu soo kordhiyo si awoodda Milan sare loogu qaado. Tuttosport waxay leeyihiin Milan hubanti ahaan Hakan way ka maarmi karaan haddii Pessina iyo Zaccagni ay soo qaataan. Aragtidiina ka dhiibta marka kooxda Milan oo firaaq xoogan kusoo baxay maadaama Turkishkii muhiimka ay lumiyeen. Guud ahaana barnaamijkeennii Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.